Haddaa $1,000 la timaadaan, kunka kalaan dhigaynaa dowladda hoose. Haddaa 100,000 dhigtaan, 100 kalaan soo dhigaynaa.
Kunka dollar ee ugu horreeya anaa bixinaya, kunkiina iminkaan bixinaya, waan sidaa, ha layga guddoomo.
Dadka reer Hargeysa, dalka horumarkiisa lagu kala horeeya.
Kala horeeya. Dowladeenna hoosena waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo laamiyaal halbowlaha.
Degmadan Maxamed Mooge oo ahayd degmooyinkii da'da yaraa, dadka deganna la yidhaahdo waa tiro yar yihiin marka loo eego degmooyinka kale, degmo cusub oo aasaasan, dadka deganna ay yihiin dad dan yara baa la yidhaahdaa. Haddana degmooyin waaweyn oo la majiirto oo la yidhaahdo way dhaqaale badan yihiin, waanay dad badan yihiin, waanay ganacsi badan yihiin bay dul martay. Taasna waxa weeye waa kartida Ilaahay geliyey iyo dadka halkan degan oo lagu yaqaano dhiiranaanta iyo faxalnimada iyo wax wada qabsiga iyo nabadda iyo horumarka iyo dowladda siday isu garab taagaan. Waxaan leeyahay dadaalka oo laisku geegeeyo ayuun baynu kolley wax ku gaadhaynaa. Halkan maanta taarikh baa taalla, waa masallihii. Waxaynu doonaynaa inaan ku xidhno tuulada iminka Digaale ama xaafadda Digaale iyo degmadii Maxamed Mooge inteeda kale. Berri toole ka maalin marka waddadaasi dhammaystiranto, halkaa waxa suuq iyo camiraad iyo hawl ka dhici doonta, waa loo wada taagnaan doonaa. Maanta waa bannaan, ablaada ha loo duubay siday meesha u eg tahay. Bal berri toole ka maalin markay dhisanto ayaynu eegi doonaa bal siday nolosha iyo ganacsiga iyo quruxda ka soo kordha. Hamadan maanta wada xambaaraynaa waxa weeye buurtaa inaynu waddo ka soo saarno, xaafaddaa inaynu xaafaddaa kale ku xidhno. Hamada kale iyo hadafka kale inaynu waxa weeye dadkan iyo dadka deegaankani marka ay soo qoobaan inay degmadani noqoto degmo kale oo kasoo biirta. Wax kasta oo ay idinku soo kordhisaan iyo tamar kasta oo aad la timaadaan, waxaanu nahay annana kuwa laban laabaya ee intaa in lay ku daray. Wixii communitygan la yimaado, haddaa $1,000 la timaadaan, kunka kalaan dhigaynaa dowladda hoose. Haddaa 100,000 dhigtaan, 100 kalaan soo dhigaynaa. Waa hawl iyo hanti wadaag, shaqadaynu wada qabsanaynaa.
Waddadan Digaale ee iminka qaybtii labaad la bilaabay, hore u soo socotay, runtii waxay u baahan tahay sidii guddidaas tacabkaa u soo gelisay in dad kaloo iyaguna isku qora oo la qabta in la helo. Waan u mahadnaqayaa guddida cusub ee iyaduna runtii dardarta wadda ee nala shaqaynaysa, ka degma ahaan iyo ka dowladda hoose ahaanba. Dadku markay wax qabsadaan ee is abaabulaan, runtii waa la garab istaagayaa. Haddaynu ahay degmada Maxamed Moogana, waxaynu u baahannahay inaynu dadkeenna dhibaataysan ee hooyooyinka ee biyuhu gaari laayihiin, ee suuqii gaari kari la, ee maceeshadii ay ugu tegayso qaaliga iyadoo sixirbarra ku jiro, wadda la'aantu dhibaatada ay u geysatay aad bay u badan tahay runtii. Annaga iyo guddida iyo haweenka halkaa Digaalaan kula shirno, waxaan ku insha Allah sanadku intaanu dhammaanin waddada inaan bilowna ku rajo weyna insha Allah, inagoo iskaashanayna. Aad baanu Ilaahay ugu mahadnaqayaa rabbilcaalamiin riyadii iyo guushii inoo rumeeyey.
Kunka dollar ee ugu horreeya anaa bixinaya. Waxaanan doonayay inaan aabbahayo dhintay ula niyoodo sadaqadda Ibraahim Askar. Kunkiina iminkaan bixinaya, waan sidaa, ha layga guddoomo. Wakaa kunkiina. Marka waxaan doonayaa in waa sadaqatuljaariya in Ilaahay aabbo ugu naxariisto, idinkuna aad igu soo ducaysaan ayaan idinkana idinka codsanayaa. Waxaa halkan la sheegay in 500 oo baloog la diiwaan geliyey. Aniga shaqadaydu waxa weeyaan inaan dadkaa dabagalo. War qof walowba intaanan qasab kaaga soo qaadin, adigu baloogaaga lacagtiisa bixi. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaanaan ka hadhayn ilaa waddadaasi dhismayso, oy laami noqonayso, oy Digaalo tegayso, oy ziroga ku xidhmayso. Qof wal oo waddo kulana oo baloog kulana hadduu bixin waayo, qasab baanu kaga qaadaynaa. Anigu waxaan isugu kiin darayaa wakhtigaygii, maskaxdaydii, maalkaygii iyo xooggaygiiba, intaba waan idinla dul taaganay. Dee maxaad doonaysaan markaa? Waa inay idinkuna bixisaan. Haa, markaa saasaan isku ognahay.
Wuxuu ku wajahan yahay hadalka iyagan maanta oo runtii muhiimaddiisa koowaad iyo talabaad iyo tasaddexaadba leh dadka degan maaragtay dhulkan waddadu ay marayso oo saddex qaybooda. Dadkaasoo qayb waxay leeyihiin baloogyo, qaybna waxay leeyihiin beero, Qaybna waxay leeyihin baloodho. Runtii wahasha waa la qiimeeyey si ay waddadan u suurto gasho. Hadda ilaa 500 ee uu Maxamed sheegay baa la diiwaangeliyey, ilaa 500 oo kalena way dhiman yihiin. Dadka baloogyadaa leh wixii waddada ku soo jeeda $1000 baa laga rabaa, wixii ka dambeeyana 500 baa laga rabaa oo lacagtaa inay bixiyaan oo akoonka guddida waddada ay ku soo shubaan, hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba. Waxa weeyaan baloog 90,000 ayaad haysataa, dee $1000 oo waddo kuu ahi waxaan qabaa inaanu wax weyn qofkay ku dhib ku ahayn. Waxa weeyaan waa waxtar adigay kuu tahay, adigaa wax kororsanaya, adigaa meeshaadii qiimaysanaya, dadkaagiina waxbaad taraysaayoo dee waddaad u samaysa, dalkaagiina waxbaad taraysaa, Ilaahayna waxbaad taraysaa oo waxbaad hor dhiganaysaa, ayaad dhiganaysaa. Marka dadka baloogyada leh ee intaasoo sannadood u seesnaayeen, waxaan ka codsanaynaa qof waliba inuu waxaa lagu qoray soo bixiyo isagoo mahadsan. Waacdadu way soconaysaa, wax shakiyu idinka gelin. Ninkii 500 bixiya amba 1000 bixiya ee ka shakisan lacagtiisa inuu waayo, anaa kuu celinaya, kuu damaanad qaadaya.
Ujeeddadeennu ma aha dhagax dhig waddada inaynu dhagax dhigno. Waxa weeye dhagax dhiggii waddada horaa loo dhagax dhigay. Maanta waa cilaamintii waddada, shaqada wataa bilaabantay. Sidaa maanta cagafta ay u timi ilaa iyo daamurka la dhigo, hawshaasi istaagi mayso insha Allahu bismillahi kariim. Waxaa laydinka baahan yahay haddaba waddadaasi lamaa iyo Digaale ilaa Siirooga Salaxleenayna mogay oo waddadii isku xidhaysay. Waxaa loo baahan yahay iclaan maanta intiina halkan joogtaa, ganacsato iyo beeraleyba, halkan inaad kaga dhawaaqdaan wixii qof waliba bixinayo, kii beerta lahaa iyo kii dhulka lahaaba. Oo iminka liiskii buuggii waa sidan haddaan guddidii nahay waddada ilaa horta iminka bilowdaan. Walaalayaal, dibad iyo gudaba waxaanu idiin sheegaynaa, annagu ka fadhiisan mayno insha Allahu bismillahi kariim ilaa Siirooga iyo ilaa reer masaajid intay waddadu gaadhayso waa taagnaanaynaa halkaa.
Arrinkan maanta aynuu joognaa maaha arrin sahlan. Haddaad xagga aakhiradaada xataa aad ka eegto, waa sadaqooyinka jaariga ah ee aan weligaa kaa dhammaanayn. Waan bilaabayaa dee kolleyba, dee horta kolleyba 10kii kun idin siin jira waan siinaya. Ilaa waddo walba markaa igu yeedhaa idinkii odhan jire 10kii kun ee ugu horreeyey yah waan idin siin doonaa.
Qofkii baloor yar lahaa haddii waddada maanta la sameeyo, baloorkiisa dhebel buu noqonayaa. Marka waxa weye dhammaanteen inuu ka qayb galno, mid mid badan ku dara iyo mid wax ku daraba. Xitaa qofka $1 ku daraa waxbay ka taraysa. 100 qof oo min $1 bixiya waa maxay? Waa 100,000 oo doolar, ciyaar maaha.
Imanka waxaanu diiwaangelinay. Horta dadku waxa wanaagsan intaanaan diiwaangelin inuu lacagta noo gooyo, noo keeno, duco aad u qiimo badan baan u diraynaa qofkaa isagoo lacagta noo keenay. Intaanaan meeshiisa ugu tegin, intaanaan baloorkiisa diiwaangelin, qofka noo keena duco aad u saayida baan u diraynaa.
Ujeeddada ugu weyn ee halkan la isugu yimi, waddadan waxaa dhisaya oo gacanta ku haya dadkii deegaanka ahaa ee hantida ku lahaa iyo intii la midka ahayd ee danaynaysay ayaa dhisanaysa. Markaad wax qabsato ayaa wax lagula qabtaa.